Wasaaradda Maaliyadda Somaliland maanta waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo horkacisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda qorsheynta, gudoomiyaha baanka Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo badiba ganacsatada waaweyn shirkadaha kala duwan ee Somaliland. Kulankaasi waxaa lagaga hadlayay sixir bararka baahsan ee dalka ka jira iyo shir maalmihii ugu dambeeyey u socday wasiirka maaliyadda iyo ganacsatada kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, iyadoo ka hadlaysa amuurtani ayaa waxay tidhi:
Aka iskugu nimid shir imika 2 bilood iyo dheeraad soo socday oo habeenkii halkan ka dhaca wasaaradda maaliyadda oo loogu kuurgelayay ascaarta iyo qiimahan iyo qiimayaasha iyo ascaarta iyo doolarka in sidii wax looga qaban lahaa, oo aan weli lasoo gunaanadin, ay ka soo baxeen qodobo badani, laga sameynayo diraasad badan oo sababaha joogteyn karaa inuu lacagteenu ay noqoto mid shaqaysa. Waxaa lagama maarmaan noqotay in maanta aanu ganacsatada barhkeeda aanu iskugu nimaadno halkan intii laga gaadhay oo wasaaradda ganacsiga maanta fidisay gogoshan aan fadhino. Waxaa fadhiya ganacsatadii.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Dr Muuse Qaasim ayaa sheegay in shirkaasi ay ku go'aansadeen in maalinta beriya wareegta lagu soo saaray in shilinka Somaliland lagu isticmaalo goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka iyo guud ahaan dalka in shilinka Somaliland la weyneeyo. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi wasiirku:
Inaanu si deg dega iskugu nimaadno sarifku halka uu marayo oo aan runtii waqti aan choice badanna siin. Sidaas darteed waxaanu maanta halkan ku go'aansanay in berri aroorta wareegto aanu soo saarno oo lagu amrayo dadka, lagu farayo dadka in shilinka Somaliland sida xeerkeenuba u dhigayo oo dastuurkeenu dhigayo ee xeerka baanka u dhigayo ee shuruucdeenna oo dhammi qorayso, lacagteena rasmiga innaga de waa shilinka Somaliland, in shilinka Somaliland ay ganacsatadu qaadato, ay iskuulladu qaataan oo serviceska dadka loo qaban, cusbitaalada, maxaanku idhahdaa, warshadaha korontada, wax alla wixii.